Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago afar qaab oo aad u maalgashan kartaan $100. Waxaan filayaa dhallinyaradeennu badi ama dadka dhammaantiis way awoodaan $100. Marka insha Allah fikrado aan ku maalgashan karno ayaan ka siinayaa. Dhalinyaro badan baa igu xidhan kanaalka oo aan dakhli badan haysan oo ila soo xidhiidha. Marka mas-uuliyad baan iska saarayaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan fikrado ku siiyo. Intayna guda gelin, walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka like saartid, wixii tala afartan taad ka qaadan lahayd inaad hoos iigu dhaaftid, love baan ku saarayaa. Walaalayaal, waxaan soo gaadhay waddanka Turkiga oo aan safar u imi. Alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay. Waxaan insha Allah hadda gudageli doonaa fikraddii koowaad. Fikradda koowaad markaa, walaalayaal, aada $100 ku maalgashan kartaan waa in aad sii kiraysaan qalab markaa loo baahan yahay, oo aad qalab aad kiraysaan qof ku shaqayn karo, idinkana hadhowto ay idinka soo gasho khidmadda. Tusaale ahaan, walaalayaal, waxyaalaha qalabkaad soo iibsan kartid tusaalaan kaa siinayaa. Ma aha in iyaga aada soo iibsatid, laakiin tusaale ahaan baan kaa siinayaa. Bahalkan oo kale Amazon lagu gadayo oo grass cutterka ah, cawska lagu jaro xilliyada roobabka oo kale, dayrta iyo guga, caws badan ayaa kasoo baxa meelo badan oo dhulkeenu aada buu u ballaaran yahay. Cawskaas oo looga baahan yahay sayladaha, maxjarada, dadka xoolaha dhaqda, meelo badan lagu gato oo kale. Tusaale ahaan, bahalkan cawska lagu jaro ayaad soo iibsan kartaa. Kabacdi qof markaa cawskaas soo goyn kara oo kale ayaad ka karaynaysaa. Cawskana hadhowta waxaad ka gadi kartaan hudheelada xoolaha qala, meelaha maaragtay adhiyaha lagu iibiyo, sayladaha. Ama tusaale ahaan waxaad soo gadan kartaa oo kale makiinadan yar oo kale oo lagu darooriyo musqulaha iyo dhulka oo kale marka musqulaha loo qodayo guryaha, oo iyada laftirkeedu $100 meelaha online-ka lagaga heli karo ama wax yar oo ka sarreeyo oo kale. Magaceedana waad aragtaan. Tusaale ahaan, qof dhismaha ka shaqeeya magaalooyinka qaar iyo shirkada u shaqeeya, gaas bay ku shaqeysaa, ayaad ka karayn kartaa oo musquluhu ku qodi karaa. Waxaa ka mid a inaan hadda kahor qaraabanahay oo kale soo weydiinayay barnaamijkii ranjiyeynta casriga, videogiisa halkan aan kusoo dhejinayaa. Mashiinkan yar oo kale oo ranjiga lagu shuban karo oo marka korontada loogu xidhiidhiyo derbiga si dhaqsaa loogu buufin karo ayaad soo iibin kartaa. Kabacdi ragga ka shaqeeya ranjiyeynta oo kale ee dhismayaasha ka shaqeeya ayaad ka karayn kartaa si ay guryaha ugu ranjiyeeyaan. Marka fikradda koowaad waa inaad qalab soo iibsatid $100 ama wax yar ka sarreeya oo kala jooga oo qof aad kasii karaysid ayaad ugu shaqaysan kartaa ood $100 aada u maalgashan kartaa. Fikradda labaad, walaalayaal, anaa halkan idinku soo gudbinaya, aadka ugu muhiimka xulka ka ah, waa in aad yacni naftaada aad ku maalgelisid $100-kaa oo aad cilmi iyo aqoon. Mar kasta ood cilmigaagu iyo aqoonta kordhana, valuegaagii, qiimahaagii ayaa kordhaya. Tusaale ahaan, $100-kaa haddayn kala qaybino, waddanka markaan imi website waxaa jira koorasyada aada looga barto. Tusaale ahaan, walaalayaal, waxaa jira website Skillshare la dhaho oo laga barto koorsooyin badan, sida maaragtay Photoshopka, sida websiteda loo sameeyo, sida maaragtay xirfado kale oo badan online loo dhisto ayaa jira. Websitekan Skillshare oo kale, markaan wadankii tegey, sanadkii oo dhan waxaan ku furtay applicationkiisa ama inaan koorasyadiisa ka dhex qaato $24 oo keliya. Markaa sikriya ahaan, sida website aan u dhisan karo oo kale, sida aan maaragtay videoyadeeda u hagaajisan karo oo kale, xirfado badan ayaan kasii kororsadaa, sida sale loo sameyn karo ama suuqgeynta oo kale. Koorsyo badan ayaad ka heli kartaa, waana $24 sanadkii oo dhan. Ingiriiska markaan joogay, wuxuu websitekaasi bil kasta kaa qaadanayaa £10 ama £11 oo $12, $13 oo kale u dhiganta. Waddanka markaad joogtid, Skillshare $24 ayaa sanadkii oo dhan aad yacni aad ku isticmaali kartaa koorasyadiisa, adigoo markaa aqoontaadii iyo xirfadaadii ka kordhinaya. Waxyaalaha markaa 25-ka dollar marka laga soo jaro, 75-ka kale waxaad ku iibsan kartaa bugaag yacni dhisaya aqoontaada ganacsiga, dhaqaalahaaga, xirfadaada, maalgashigaaga.
Think Grow Rich ayaa ka mid ah oo aad soo iibsan kartaan, maktabadaheena laga helayo. Waxaa ka mid ah Rich Dad Poor Dad ayaa ka mid ah, oo hantida maguurtada ah, qaabka maaragtay assets, yacni hanti ku shaqeynaysa oo kale loo dhisto, hantida maaragtay markaa dhaqaalahaagana wax ka reebaysa oo liability-ga ah, basic-ga dhaqaalahaad ka baranaysid. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, buuggan oon anigu haysto oo kale oo The 4 Hour Work la dhaho oo Tim Ferriss uu qoray, oo ku baraya qaabkii aad markaa waqti kooban usbuucii aad u shaqayn lahayd, ugana faa'iidaysan lahayd xirfadaha dadka maaragtay kale ee kula shaqayn kara, waxyaalo badan kaa dhisaya. Marka fikradda labaad waa in aad 100-kaa dollar aqoontaada iyo garaadkaaga iyo cilmigaaga aad kor ugu soo qaadid, si aad marketka aad qiimo ugu yeelatid ama aad qiimo ugu soo kordhisid. Fikradda saddexaad markaa, walaalayaal, ee aad $100 ku maalgashan kartid, waxaad samaysanaysaa website. Website-yada markaa, walaalayaal, hadda iyaga oo diyaar ah oo template ah, haddaad maaragtay WordPress theme template ku qortid oo kale for sale, waxaad arkaysaa shirkado badan oo website diyaariye iska dhisan. Hadhowto uun aad yacni customization yar lagugu sameynayo website-ka. Markaa dhistay, saddex qaybood oo kale ayaan ka sameyn karnaa. Qeyb affiliate ah oo productyo aad ku kori kartid markaa magaalada aad joogtid yaalla oo lagu iibinayo oo kale aad soo gelisid iyo qiimayaashooda oo sida suuqu shaqeynaya. Qeyb waxaad ka dhigi kartaa service, adeegyo aad garanaysid ay dad qaban karaan ama aad adigu qaban kartid oo kale ayaad ku guraysaa. Qeyb saddexaadna waxaad ka sameynaysaa website-ka blog, oo inaad artikolo qiimo badan oo bulshada wax dara oo ilaa 2800 oo erey ka kooban, 3000 oo erey oo kale ka kooban, oo dad badan ay akhrisanayaan oo kale ayaad ka sameyn kartaa, oo hadhowto qof dibadda joogo oo kale markaa kugu xidhayo xayeysiiskii. Qaabab badan ayaad website-ka aada ugu shaqeyn kartaa oo lacag aad uga sameyn kartaa. Marka website-ka magac la mid oo kale ayaad Facebooka iyo Instagram-ka, social media uga sameynaysaa oo iyaguna free ah. Halkaas ayaad markaa trafficgii aada uga keenaysaa website-ka booqanayay. Website-ka markaa waxyaalo digital aad ku dhex gadi kartaa, badeecado caadi aad ku gadi kartaa. $100 iyo ka yarna waa lagugu sameyn karaa. Dhalinyaro badan oo hadda baratay sida website-da loo dhiso ayaa jira oo qiimaha oo farhaan kuugu sameyn kara. In yar oo lagu rangareeyo unbuu u baahanaya, laakiin 6da bilood 100-ka dollar wuu ku filaanaya haddaad dadaal badan aad samaysid. Marka fikradda saddexaad waa in aad website dhistid oo hadhowto website-kana adeegyo badan aad kusii dhex qabatid. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, fikradda afaraad ee ugu muhiimsan ee 100-ka dollar in badan adduunka lagaga shaqaysto ayaa ah flipping, in aad wax soo iibsatid qiimo jaban, kabacdi suuqii aad dib uga sii iibisid. Marka dadka caalamka ku nool mobile qiimo jaban ba waxay ka gadanayaan eBay ama Amazon, alaabta loo soo celiyo oo kale. Kabacdi waxay kusii dhex gadayaan Facebook Marketplace-ka oo kale. Marka innaga hadda waxaa jira Facebooka qeyb suuqa buu leeyahay oo alaabaha iyo badeecadaha lasoo dhigo oo kale. Halkaas ayaad mobile celis oo qiimo jaban baad ka iibsanaysaa. Tusaale ahaan, hadda magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida waxaan arkayay shirkado mobile kastaad u keentid kaa iibsanaya oo iyaguna hadhowta suuqa dib uga sii gadaya oo kale. Waxyaalaha samayn kartid oo kale waxaa ka mid ah dilaal. Hadda hodheelada xoola, anigu waxaan lahaan jiray restaurant ayaan lahaan jiray. Marka niman dilaal ah ayaa intay seelada ii tagaan neef fiican ii sii qaban jiray. Neefka hadhowto $5, $6 dilaal baan ka sii siin jiray oo aniga igu dhici jiray oo kale. Waxyaalo badan baa la dilaali karaa. Marka inaad flipping aad samaysid, ama mobile dib u sii gad, ama neef hodheel dib uga sii gad, ama qalab yar oo kale oo markaa la xaraashayo degdega iibi oo dib seylada uga sii iibi. Waxyaalo meel waxaa jira electroniga dib loogu gado, waxaa jira meel maaragtay yani xoolaha dib loogu gado, waxaa jira meel suuqyo badan oo kala duwan baa jira oo wax dib u sii iibsada. Meelahaas oo dhan hudhayd baa jira, waxyaalo badan baa jira oo dib loo sii iibiyo. Marka wax qiimo jaban baad 100-kii dollar ku gadanaysaa, dib baad u sii iibinaysaa. Flipping ayaa la dhahaa. Waa fikradda afaraad ee $100 aada ugu shaqaysan kartid. Marka maanta, insha Allah, maadaama dhaqaalahaasina uu xadidan yahay, laakiin afar dhaqaale oo dhallinyaradeennu ay uga shaqaysan karaan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Afartaa qaab ayaad $100 ugu shaqaysan kartaan, insha Allah. Fikrado badan oo wanaagsan oo ganacsi ayaan waddanka Turkigana idinka soo wadaa.
Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Intaad insha Allah muuqaalkan muuqaalada ku xiga 1000-ka doolar lagu bilaabi karo, haddaad $100 ka badan haysatid, muuqaalada 1000-ka doolar ayaan halkan idiin soo dhigi doonaa ama halkan waxaan rajeynaya ka daawan doontaan. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.